15-kaa difaacadood waxay soo saartay arday aad iyo aad u fara badan oo aqoon iyo xirfad sare leh, bulshadana si fiican ugu adeega.
Qofku haddii uu xanuunsado, cilmigu kama dhaco. Haddii uu shaqo beelo, cilmigii kama dhaco. Haddii la xidho oo xabsi la dhigo, cilmigii kama dhaco. Waa hanti qofka noloshiisa oo dhan la soconaysa.
Mas-uuliyadda aniga iyo inta iga sii weynna saaran ayaa waxay tahay: ardaygaa soo qalin jabiyey maxaanu u diyaarinay?
I promise in the presence of this assembly and in the name of Allah to pass my life in purity.
Arday badan baa jirtay oo idinla kalaas ahayd oo idinla bilowday jaamacadda, balse aan nasiib u helin duruufo kala duwan inay maanta idinla mid noqdaan.
Munaasabad ballaaran ayaa maanta magaalada Hargeysa loogu qabtay dafcaddii 15aad ee ka qalin jabisay jaamacadda Addis Ababa Medical University College. Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran waxaa kasoo qeyb galay xubno ka socday golaha wasiirada, mas-uuliyiin xukuumadeed, xisbiyada qaranka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Siciid Mire Gire, madax ka socotay shirkadaha, ganacsatada, cisbitaalada gaarka ah, maamulka sare ee jaamacadda iyo marti sharaf kale oo aada u badan. Madaxweynaha jaamacadda Addis Ababa Medical University Maxamuud Saxardiid Askar iyo hormuudka waxbarashada jaamacaddaasi Maxamed Cabdilaahi oo halkaasi khudbado ka jeediyey ayaa sharaxay dafcadda 15aad ee jaamacadda ka baxday maanta.
Maanta waxaa jaamacadda Addis Ababa Medical University ka baxaya arday ka kala socota kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu ka kooban tahay. Jaamacaddu waxay qeyb libaax kaga jirtaa soo saarista dhallinyarada caafimaadka barata, waxaana weeyaan difcaddii 15aad. 15-kaa difcadood waxay soo saartay arday aad iyo aad u fara badan oo aqoon iyo xirfad sare leh, bulshadana si fiican ugu adeega. Maantana meel kasta aad joogtaba dalka waad ka helaysaa. Qalinjabinta maanta ardayda jaamacaddii markii ay culuntii loogu talagalay ay dhammaysteen, iyaga oo weliba ay u dheer tahay muddo dheer oo ay practical ku soo jireen oo ay dhakhaatiirta dalka ku soo qaataan, practical ku soo qaataan, si ay berrito markay bulshada u adeegayaan ula jaan qaadaan, ayaa waxa ay muxuu ahaa markay wax walba dhammaysteen oo practicalkii dhammaysteen, haddana waxay galaan imtixaan guud oo ka dambeeya taas si ay makanaasaa u ay u qalin jebiyaan. Intaa dabadeed kadib intaa dabadeed waxaa markaa loo salgareeyaa qalinjabintooda loo diyaariyaa. In ardayda waxaan leeyahay, nasiib baad leedihiin maadaama aad muxuu ahaa aad ku takhasusteen ama aad barateen xagga caafimaadka. Mid baa muhiima haddaba: maanta shahaadadii koowaad baad haysataan, aqoontuna kuma koobna shahaadadaas keliya. Maantana dalku wuxuu socdaa meel kastoo la joogo horumar iyo waxbarashadii oo meel fiican, maasha Allah, marasa. Waxaa laydinka baahan yahay haddii fursaddii muxuu ahaa aad ka faa'iidaysan kartaan inaad halka ka sii bilowdaan oo idinku joogin oo keliya shahaadada koowaad aad qaadateen. Sidaad ogsoon tihiinba, jaamacaddu waxay xiriir la leedahay jaamacadda Jimma ee dalka Etoobiya aan jaarkan oo dawli ah, halkaasoo maanta ay muxuu ahaa masterka shahaadada labaad ay ka bixinno Hargeysa. Taasina waxay fududaysay ardaydii travel lahayd ama aan waqti u haysanin inay muxuu ahaa dibadda ku aadaan. Maanta jaamacadda waxaa ka soo baxay Jiima arday ilaa 200 ku dhow, haddana way ku jiraan. Sanadkii dhoweysana waxaa ka qalin jabiyey 33 arday. Macallimiinta jaamacadda badidoodu iyaga oo jaamacadda dhigaya oo Hargeysa jooga, faamiliyadooda jooga, ayay iyaguna ka qalin jabiyeen. Maadaama aad caafimaad barateen, waxa weeyaan patient baad la kulmaysaan. Maanta waad ogsoontihiin oo qabyaaladdu heer bay maraysaa. Waa inaad ka xorowdaan qabyaaladda. Taasi mayna gelismayso, waa kansar ina ku dhex jira, loomana baahnaa. Markaa fadlan waxaa iga dardaarana in aad taana ka iska ilaalisaan.
Ardayda maanta qalin jebinaysaa waxay ka kooban yihiin shan dufcadood.
oo kala duwan oo ugu horeyso dufcadda Human Resource Management, dufcadda Public Health iyo departmentka Clinical Nurse, Midwifery, Laboratory. Shantaa kuliyadood oo ka kooban dhammaantood inamiyo hablaba leh ayaa ka qalin jebinaya maanta jaamacadda. Ugu horreyn, maanta halkan aynu soo gaadhnay ama arday waloo maanta halkan soo gaadhay waxa uu ku soo gaadhay dadaal iyo karti iyo soo jeed fara badan oo uu sameeyey, oo aan markhaati ka ahay in fara badan dadaalkiina. Balse halkan inaad soo gaadhaan waxa mas-uul ka ah ama waxay ku timiday dhowr qodob oo muhiima. Waata koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle oo ina soo gaadhsiiyey, idinna suurtogeliyey, qadar Allana ka dhigay in maanta aynu soo gaadhno. Arday badan baa jirtay oo idinla kalaas ahayd oo idinla bilowday jaamacadda, balse aan nasiib u helin duruufo kala duwan inay maanta idinla mid noqdaan. Marka koowaad waa inuu qofku yidhaahdaa alxamdulilah oo aad Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Qodobka labaad, waxaa iyaguna mahadleh oo idin soo gaadhsiiyey halkaa waalidiintiina iyo qoysaskii idinku tabcay, maal iyo adduunba idin geliyey, dadaal iyo talaba idin siiyey, oo aan runtii dadaalkooga la dhayalsan karin. Hooyooyin badan iyo aabbo badan oo duruuf adag idinkala soo dabaashay ayaa jooga oo ku jira ardaydoodu maanta ay farxaysaa. Waalidiintaas anoo maanta ardaydana mas-uul ka ah, waxaan leeyahay Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo. Haddaan si gaara u eego, anigoo ah hormuudka jaamacadda, waxaan runtii ka mid ahaa macallimiintii iyo maamulkii muddadaasi ay dhiganayeen ardaydani sida dhow ula shaqaynayay. Waxaan aada ugu faraxsanahay idinkoo dhowr sano ka hor arday bilow ah inaynu wadaagnay hayaankaa geediga waxbarasho, maantana aan hortiina taaganahay anoo idin hambalyaynaya oo idinle hambalya dhammaantiin.
Waxaa kaloo halkaasi hadalla ka jeediyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, mas-uuliyiin ka socotay xisbiyada iyo bangiyada dalka, kuwaasi oo bogaadiyey ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Addis Ababa Medical University.
Ugu horreysa waan u hambalyeynayaa ardayda qalin jabinaysa ee soo dadaashay, guushana soo hoysay. Marka labaadna waxaan u hambalyeynayaa oo u mahad celinayaa waalidkii la soo tabcay, dhaqaalaha geliyey, wakhtiga geliyey, mooralka iyo si walba u barbar taagnaa ubadka ayaan iyagana u mahadnaqaynaa. Ilaahay ka jasaaysiiyo. Marka saddexaadna waxaan kula dardaarmaynaa ardaydaa waxbaratay, runtii guul baad gaadheen. Qofku noloshiisa inuu cilmi isku hubeeyaa waa mid aanu ka maarmayn. Cilmigu waa hanti ma guurtaa. Qofku haddii uu xanuunsado cilmigu kama dhaco, haddii uu shaqo beelo cilmigii kama dhaco, haddii la xidho oo xabsi la dhigo cilmigii kama dhaco. Waa hanti qofka noloshiisa oo dhan la soconaysa. Marka cilmigaa aad barateen, Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inuu ka dhigo cilmi naafica ood naftiina ku anfacdaan, dalkiina ku anfacdaan, dadkiinana ku anfacdaan.
Ardayda waxaan leeyahay waad nasiib badan tihiin, waxaad ku nasiib badan tihiin waddankiinnii aad ku dhalateen oo waalidiintiinnii joogto oo xukuumaddiinnii joogto ayaad ku qalin jebinaysaan. Annagu nasiib maanu helin markii aanu waxbaranaynay inaannu dalkayaga iyo dadkayaga iyo waalidiintayada la qalin jebinno, dowladdayada la qalin jebinno, kumaanu helin nasiibkaa. Runtii qofka waxbarashada ama ha noqdo mid hore wax u bartay ama ha noqdo mid bilaabayee, qof kasta oo waxbarasho ama doonaya inuu guulaysto waxaa jira qodobo aasaasi ah oo loo baahan yahay inuu la yimaado. Ma leedahay vision? Oo haddaad tahay dhakhtar aad doonaysid, maxaa tahay dhakhtarka aad doonaysid muxuu yahay? Miyaad ka jeclaatay mise waxaa kuu qorshaysan qorshe aad ka leedahay qarankaaga iyo ummaddaada iyo naftaadaba? Waxaa idinkula dardaarmayaa dhakhaatiirtii halkan ka qalin jebinaysa iyo kuwa qalin jebin doonaba, intay markaad wax bilaabaysaan iyo mar kastaba inay qorshe idin yaallo.
Waxaan leeyahay ardayda, adeerayaal, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan hambalyanayaa waalidiintii u soo dhabar adeegay, soo koriyey, soo barbaariyey, soo saaray ardayda qiimaha leh oo la'aantood aanay suurtagal ahayn inay maanta halkan yimaadaan. Waxaynu ka warqabnaa wax la beero dad baa ugu qiimo badan. Tacabka laidin soo geliyey, ee waalidku idin geliyey, ee macallimiintu idin geliyey, waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwo ka abaalguda oo dalkooda iyo dadkooda u shaqeeya.
Dalkan idinkaale inaad jeclaataan weeye, inaa ummaddiina iyo qarannimadiina lashataan weeye. Aad iyo aad baan idinku ammaanayaa, waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal fiican.
Dhalinyarta maanta aynu farxaddoodii la qaybsanayno, annagu wax kale ma qaban karna, inaanu idiin imaadno oonu farxadda idinkala qayb galno ayaanu soo awoodnay, waanaanu idiin nimid. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan farxaddiina maanta annaguna ugu faraxsanahay. Wakhtigii qaaligeed soo qaateen, wakhtigii dheeraa ayaad soo geliseen aqoontiina, maalintii aad ka fikirayseen inaad halkaa dhammayn doontaan, inkastoona aqoontu ahayn wax dhammaada ayna ahayn, haddana ayaantii aad ka fikirayseen macallimiin baa idigu soo tabacday oo tacab weyn iyagu idin soo gelisay. Macallinku sidiisaba waxaa la yidhahdaa waa waalidka labaad ee ilmaha ayaa la yidhahdaa. Marka macallimiinta mar walba si gaara iyo si guudba waa lagu mahad celinayaa.
Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa waalidkii. Marka koowaad waalidka ku soo dadaalay ardaydan ee laga yaabo inay nolol adag jaamacadda kaga soo saareen iyo dadaal. Waxaa kaloon u mahad celinayaa jaamacadda Addis oo maanta halkan in ku dhow 100 arday ay ka qalin jebinayaan. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta, waxaan u hambalyeynayaa ardayda. Intaa markaan dhaafo, sidii laynoo sheegay, jaamacadda Addis oo soo saartay dhakhaatiir badan iyo aqoon-yahan badan oo bartay caafimaadka, innagoo og in dalkeennu uu baahi weyn u qabo caafimaadka. Waan u mahadnaqayaa, waanaan dhiirigelinayaa jaamacadda. Runtii caafimaadka dalkeenna maanta halkan isagama sheekaynayno, dhaliilo waa jiraan, waxaan dhaliil lahaynina ma jiro. Waxaynu u baahan nahay ardayda cusub iyo aqoon-yahanka cusub ee soo baxaya inay wax ka beddelaan.
Waxaan u hambalyaynayaa ardaydii wakhtiga dheer kalaaska iyo iskuul ilaa jaamacad soo waday, Ilaahay ku guuleeyey maanta inay halkan soo gaarhaan. Hambalyo iyo boogaadin iyo duco. Waxaa kaloo runtii mudan in loo mahad celiyo waalidiintii ku soo tacabtay maalintay sabiga ahaayeen ay kabahaya dharka u gelin jireen ilaa maanta soo daba joogay, halkaas soo gaadhsiiyey. Mahadnaq bay mudan yihiin waalidiintaas. Intaa kadib, mas-uuliyadda aniga iyo inta iga sii weynna saaran ayaa waxay tahay ardaygaa soo qalin jabiyey maxaanu u diyaarinay, muxuu inaga filayaa markuu soo baxay ee soo dhammeeyey waxbarashadii, muxuu dalku u hayaa, maxay shirkaduhu u hayaan, maxay dowladdu u haysaa? Waa culays wakhti dheer oo runtii aada u dheer oo 100 sano ku dhow isa soo tarayey. Maanta waxaynu joognaa xilli wanaagsan, laakiin dib u dhac intaasoo sannadood soo socday, 60 sano, 70 sano, culayskiisii baynu la noolnahay.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland oo ugu dambeyntii halkaasi khudbad ka jeediyey ayaa bogaadiyey ardayda, isagoo sharaxay muhiimadda waxbarashadu u leedahay horumarka Somaliland.
Anigoo ku hadlaya magacii bahda waxbarashada hoggaankeedii, waxaan doonayaa inaan halkan u hambaliyo ardayda qiimaha badan ee ka soo baxday jaamacadda Addis Ababa University, oo aan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan halkan uga hambalyeynaya kale madaxda jaamacadda inay qeyb ka noqdeen horumarinta waddanka iyo waddanka magaciisa inay meel fog gaadhsiiyaan. Waxbarashada iyo aqoontu waa nabad, waa deganaan, waxa weeyaan miyir qab. Waddankeennu wuxuu u baahan yahay inaynu halkaa uga sii soconno. Horumarkii iyo nabaddii waynu haynaaye, miyir qabkeenna inagoo ka faa'iidaysanaynaa inaynu maxaa hayday ku dhiirigelinno qof kasta inuu ganacsiga galo.
Gabagabadii waxaa xafladaasi shahaadooyin iyo bilada la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore galay iyo guud ahaanba ardaydii qalin jabisay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah.
Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.